Shirweynaha koowaad ee horumarinta cadaaladda Puntland oo ka furmay shalay halkan oo ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkan oo furitaankiisa ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, goobjoogna ay ahaayeen xiritaankiisa, ayaa laga soo saaray warmurtiye taabanaya arrimaha cadaaladda la xiriira.
Shirweynaha koowaad ee horumarinta cadaaladda Puntland oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta, Dhaqaalaynta dowladda Puntland, ayna ka soo qaybgaleen hay-adaha kala duwan ee dowladda sida golaha wakiilada, golaha xukuumadda, golaha garsoorka, ururka qareennada, hay-adda baarista cilmiyeysan, culimaaudiinka, cuqaasha iyo nabadoonnada, taliska ciidanka asluubta iyo taliska ciidanka booliiska, bulshada rayidka iyo dhallinyarada oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah, 25-ka Nofembar iyo 26-ka Nofembar 2025, ayaa waxaa daah furay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Elyaas Cusmaan Lagatoor. Shirkaas oo ay ka soo qaybgaleen 150 qof oo ka kala yimid gobollada Puntland. Shirkan ayaa looga hadlay ajendayaasha soo socda. Shirkan ayaa looga hadlay ajendayaasha soo socda: 1, soo bandhigid xaaladda guud ee cadaaladda iyo garsoorka Puntland. 2, lafaguridda baahiyaha iyo caqabadaha guud ee hor yaala cadaaladda iyo garsoorka Puntland. 3, baahinta, horumarinta iyo tayeynta adeegyada cadaaladda iyo garsoorka. 4, xoojinta wada shaqaynta bahda cadaaladda. 5, dejinta tubta horumarinta iyo tayeynta cadaaladda iyo garsoorka Puntland. Haddaba shirkan oo 2 maalmood looga doodayo laguna lafagurayay ajendayaasha kor ku qoran, waxaa laga soo saaray warmutiyeedkan soo socda. 1, shirka ayaa u mahadceliyey dadaalada ay wado Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta, Qaacinta dowladda Puntland ee horumarinta cadaaladda, nabadda iyo xoojinta iskaashiga laamaha cadaaladda iyo bulshada. 2, shirku waxaa lagu soo bandhigay xaaladda guud ee cadaaladda iyo garsoorka, horumarka iyo wixii u qabsoomay bahda cadaaladda 5-tii sane ee u dambeysay. 3, sidoo kale shirka waxaa looga dooday laguna falanqeeyey caqabadaha jira ee hor yaala qaybaha kala duwan ee cadaaladda iyo garsoorka dowladda Puntland. 4, shirweyne wuxuu isla qaatay in la hormariyo lana tayeeyo adeegyada laamaha cadaaladda si loo xaqiijiyo cadaaladda la gaari karo laguna kalsoonaan karo. 5, si adeegyada garsoorka looga hirgeliyo dhammaan degmooyinka Puntland, shirku wuxuu soo jeedinayaa in ugu yaraan sanadkii 3 degmo laga hirgeliyo maxkamadaha iyo garsoorka, maxkamadihii iyo garsoor shaqeeyaha. 6, shirku wuxuu soo jeedinayaa in bulshadu u hoggaansato shuruucda dalka, kana qayb qaadato horumarinta cadaaladda, lana shaqayso laamaha cadaaladda iyo amniga. 7, shirku wuxuu soo jeedinayaa xoojinta wada shaqaynta laamaha cadaaladda si loo fuliyo qorshayaasha hortabinta leh, ayadoo laga duulayo istiraatiijiyada horumarinta cadaaladda ee 2025 2030. 8, shirku wuxuu bogaadinayaa islamarkaana taageerayaa howlgalka ciribtirka argagixisada ee dowladda waddo, wuxuuna u mahadcelinayaa ciidanka geesiyada ah iyo ka qayb qaadashada bulshada. 9, shirku wuxuu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda shirkan, wuxuuna soo jeedinayaa in la joogteeyo si loo xoojiyo horumarinta iyo wada shaqaynta laamaha cadaaladda.
Cabduul Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.